Waxaan ka bilaabaynaa waa darsigeenii caqiidadaada toosi, darsiga lixaad weeyaan. Kutubta ayaan ka bilaabi doonaa. Allah subxaana wa tacaalaaye wuxuu Qur-aanka ku sheegay shan kitaab, shanta kitaab oo lagu soo kala dejiyey rasuullada soo socda. Nebi Ibraahim wuxuu Allah kusoo dejiyey Suxufu Ibraahim. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa Allah kusoo dejiyey Towraah. Nebi Daa-uud calayhi salaam waxaa Allah kusoo dejiyey Zabuur. Nebi Ciise calayhi salaam waxaa Allah kusoo dejiyey Injiil. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa Allah kusoo dejiyey Furqaan, oo ah Qur-aankeenna. Kitaabkeenna Qur-aanka Furqaan baa la dhahaa, ma fahanteen? Furqaan macnaheeduna waa xaqa iyo baadilka inuu kala saaro. Okay, Qur-aanku waa hadalkii Allah subxaana wa tacaalaaye uu u soo dhiibay Malakul Jibriil calayhi salaam, uuna kusoo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaalaaye Suuratu Shucaraa wuxuu inoogu sheegay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Macnaha kitaabkani wuxuu ka yimid Rabbiga caalamiinta. Nazala bihi ruuxu lamiin, nazala bihi ruuxu lamiin, wuxuu ku soo dejiyey ruuxdii aaminka ahayd, waa Malkul Jibriil ah. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbigaaga, Nebi Maxamedow, ayuu ku soo dejiyey si aad uga mid noqotid kuwa diga rasuulada ee dadka uga diga waxa xun, farana waxa fiican. Bilisaanin carabiyin mubiin, luuqad Carabi ah oo cad, aada loo fahmi karo ayuu ku qoran yahay. Wainahu lafii zuburi alwaliin, kutubtii horena wuu ku qornaa, Nebi Maxamed ayaa iman doona ku qornaa. Sharax: Qur-aanku waa hadalkii Allah subxaana wa tacaala oo laynoo soo diray si aynu u akhrisanno, u fahamno, uguna dhaqanno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in ummadihii hore kutubtoodii iyaga mas-uul looga dhigi jiray in ay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan. Waanay dayici jireenoo maysan ilaalin jirine, waxna way ku dari jireen, waxna way ka reebi jireen, way qaribi jireen. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu isagu ilaalintiisa isu xil saaray. Allah wuxuu yidhi: "Anigaa xifdinaya Qur-aankayga." Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Muxuu yidhi Ilaahay? Annaga ayaa soo dejinay Qur-aanka, annaga ayaana xifdiyeyna. Sharax: Muddo laga joogo 1446 sannadood ka hor ayuu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Ilaa maanta oo aan joogno dadku way xifdiyeen, way xifdiyaan Qur-aanka, wayna xifdiyeen, wayna xifdiyaan Qur-aanka. Xifdigiisuna wuu sii korayaa mar walba oo wuu sii kordhayaa. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku xifdiyey quluubta dad uu doortay. Kitaabkana waxna iskamay bedelin ilaa waqtigii lasoo dejiyey, ilaa qiyaamadana sidaa ayuu ahaanayaa. Rasuulku sala Allahu calay wasalame wuxuu yidhi: Allah subxaana wa tacaalaaye dad uu doortay ayuu ku dhex leeyahay dadka. Markaas ayay asxaabtii rasuulka weydiiyeen rasuulka sala Allahu calay wasalam oo waxay ku dhaheen: "Rasuulkii Allow, waa kuwee dadka Allah doortay?" Wuxuu yidhi: "Waa ahlu Qur-aanka." Ahlu Qur-aanku waa dadka rumeeyey inuu Qur-aanku xaq yahay, hadalkii Allahna yahay subxaana wa tacaala. Waa kuwa bartay macnihiisa, bartay, raacay wuxuu faray Qur-aanku, kuna tadaburay, ku fekeray maalin kasta ay carshan ka fekeray oo aayaddii markay maqlaan ku jiridhcooday oo ku qushuucay, ka fekeray macnihiisa, dhadhansaday calaashaan, kuna camal falay.
Difaacayna Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala. Way ku camal falaan. Waa inay bartaan macnaha, waa inay akhriska bartaan, waa inay markasta u fiirfiirsadaan, waa inay wuxuu ka hadlayo aada u dhadhansadaan, waana inay ku dhaqmaan. Intaa qofkii laga helo ayaa ahlu Qur-aan ah. Dadkani way akhristaan Qur-aanka intii ay awoodaan, way xifdiyaan, way qaybaan. Dadkani waa kuwo aan marnaba ka raagin akhriska Qur-aanka. Qof baa 30-ka Qur-aanka la barayaa, waxaa laga yaabaa weligiiba inuuna soo qaadin. Qof baa shan la baraya, mar dambe soo qaadi maayo. Qof baa intaa la baraya, mar dambe soo qaadi maayo. Dadkan ahlu Qur-aanki waa la saaxiibsan yihiin Qur-aanka Ilaahay, mar walba way haystaan. Maalin kasta ugu yaraan hal bogna Allah ka dhiga, maalin kasta waxbay ka akhriyaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa sharfay markuu Qur-aanka ku shubay laabtooda oo ka dhigay qaar ku dhaqma. Abudar asaxaabi la dhaho ayaa Rasuulku sala Allahu alay wasalam ku yidhi, Abudar baa Rasuulka ku odhanayay, ayaa Rasuulka ku yidhi, Abudar ayaa Rasuulka ku yidhi: "Rasuulkii Allow, ii dardaaran, dardaaran isii," buu ku yidhi. "Maxaad i faraysaa ood ii dardaarmaysaa?" Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku ugu jawaabay: "Waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Allah subxaana wa tacaala, sababtoo ah cabsida Allah waa arrin kasta madaxeeda. Baa asiya ayna waa inaad Allah ka cabsatid leene, oo laga wado arrin kasta iyadaa ka horeysa ama ugu horeysa, oo waxa weyaan cabsida Ilaahay baa tar nin tarkaya waa insi maynan mar kasta in Allah laga cabsado. Taa kow ayuu ka dhigay Rasuulku, wuu u dardaarmay. "Waxaanan kuu dardaarmayaa," buu yidhi, "Qur-aanka. Qur-aankana waan kuu dardaarmayaa. Sababtan kuugu dardaarmayaana waxa weeyaan," buu yidhi, "wuxuu kuu yahay adduunka korkiisa nuur. Adduunka intaad joogto Qur-aanku nuur buu kuu ahaanayaa, iftiin. Cirka xaggiisana waa kor, wuxuu kaaga ahaanayaa dhaxal ama ajar kuu qarsoon ood hadhow helaysid. Cirkana Qur-aanku wuxuu kuu noqonayaa ajar aada hadhow heli doonto ood la kulmi doonto." Marka xaraf kastood akhrido, camaladeenna marka la qoro waa la qaadaa, cirkaa la geeyaa. Cirka waxaa kuu buuxa ajar badan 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 ood aakhiro u aayeyso, aakhiro ma garanaysaa aada heli doonto, ayuu Rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Ibnu Aadamku waxay ku dadaalaan inay adduunyo urursadaan, laakiin waxaa uga khayr badan ciddii Qur-aanka barata ayaa ugu khayr badan oo khayr oo dhan haysata, xafida oo ku dhaqanta. Waayo, adduunku waa maalmo kooban oo aynu si deg dega ku mari doono. Tahadhaysa ee baaqiga noqonaysaana waa aakhiro oo u baahan tacab adag. Maadaamaan adduunka u shaqaysano, kowlu baan leeyahay, kan kale aan leeyahay, xaggan aan u ordaya, shaqa ii jirto, kan kale, aakhirana waa inaan saas oo kale ugu dadaalnaa, ugu soconnaa. Okay, tacabkaana waxaa kow ka ah barashada iyo ku dhaqanka Qur-aanka. Xarafkaad akhridaaba meel ayuu ku yaalaa ajarkiisu. Maalinta qiyaamahana Qur-aanku wuu u shafeecayaa dadkii akhriyi jiray oo wuu caawinayaa una imanayaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Qur-aanka akhriya, isagu wuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo u shafeecaya asxaabtiisii ciddii akhriyi jirtay." Allah haynaga dhigo asxaabta Qur-aanka, aamiin yaa Rabbi. Qof kasta oo akhriya oo ku dhaqma Qur-aanka ayaa asxaabtiisa ah oo aan ka haajirin. Haddaad ka haajirto, weligaaba kitaabka soo qaadin, asxaabtiisa kama mid noqon kartid. Koska asxaab waxaa laga wadaa waxa mar walba kula jooga. Bal ka waran inuu hadalkii Allah subxaana wa tacaala saaxiib kula noqdo? Maxaa ka weyn? Maxaa saaxiibkaas ka wanaagsan? Adduunka nuur ayuu kuu yahay oo xumaatada oo dhan ayuu kaa ilaalinayaa markaad ku dhaqmaysid weeyaane. Allahuma salli calaa Maxamed. Aakhirana nuur buu ku yahayoo, muxuu ahaayey, adduunka waxaan ka wadaa, nuur buu ku yahayoo iftiin buu ku tusaya: waxaa ha samayn, waxaa samey, waxaa ha samayn, waxaa samayn, waxaa ha samayn, waxaa samee. Nuurkaasuu ku ahaanaya. Waxaad noqonaysaa sidii qof iftiinkan oo kale ku soconayaad noqonaysaa. Laakiin haddaadan Qur-aanka raacin, waxaad la mid tahay qof mugdi ku dhex soconaya oo kale, sababta wax lagaa reebay iyo wax kale toona ma kala garanaysid. Okay, sidee buu Qur-aanku nagu soo gaaray? Sidee buu Qur-aankan aan akhrisanaynaa, kitaabkan ilaa maanta, ilaa waagaan noo hor yaallay, sidee annaga noogu yimi? Qur-aanku siduu noogu yimi, nagu soo gaadhay, ayaa maanta baranaynaa insha Allahu tacaala. Markii Rasuulku sala Allahu calayh wasalame jiray 40 sano ayuu Allah kusoo dejiyey Qur-aanka. 23 sannadoodna wuu soo degayey, kaksi kolme vuotta ayuu soo degdegayay Qur-aanku.
Oo ku soo degayey Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam. Qur-aanku wuxuu rasuulka kusoo degayey 23 sannadood. 13kii sannadood ee hore Maka ayuu kusoo degayey, 10kii dambena Madiine ayuu kusoo degayey. Okay, rasuulku sala Allahu calay wasalam markuu dhintay, soo degistii waxyigu way istaagtay. Markuu noolaa rasuulku sala Allahu calay wasalam, asxaab badan ayaa xifdiday qur-aanka. Allah ha ka raali noqdo asxaabtaasi. Qaar asxaabta ka mid ahina way qori jireen oo rasuulka agtiisay fadhihi jireen. Kaatibul waxyi baa la odhan jiray kuwa qora waxyiga rasuulka, waxyiga Ilaahay subxaana watacaala, kuwa waxyiga Alle qora ayaa la dhihi jiro, qur-aankay qori jireen. Okay, asxaabtu waxay ku qori jireen qur-aanka, muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Maxamed, hortiisa, rasuulka hortiisay ku qori jireen sala Allahu calay wasalam, si uu uga saxo oo u fiiriyo calaashan waxay qorayaan. Xaraf xaraf ayuu u eegi jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam oo asxaabta uga sixi jiray. "Maxaa qorteen?" ayuu odhan jiray. "Maxaa qorteen?" Markaasay u sheegayaan: "Waxaan qoray ayuha aladiina aamanuu." Markaasuu dhahayaa: "Sax. Maxaad kaloo qortay? Aladiina kafaruu. Maxaad kaloo qortay? Sidaa sidaa. Maxaad kaloo?" Saasuu uga eegi jiray. Waxay dhihi jireen: "Sidaas ayaan qoray, rasuulkii Allo." Markaana rasuulku wuu ka sixi jiray sala Allahu alay wasalam. Asxaabtu waxay qur-aanka ku qori jireen warqado xabad xabad ah, warqado saasoo kale u waaweyn, warqadaheena yaryar oo kale maaha, qaar aada u waaweyn oo xabad xabaday ku qori jireen. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo aan isku dhegsanayn, hal hal xabo ah. Kadib Abubakar Sidiiq iyo Cumar Ibnu Khadaab ayaa isku ururiyey warqadihii qur-aanku ku qornaa. Kadibna Cuthmaan binu Cafaan ayaa kitaab ka dhigay oo isku dhadejiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waana kitaabka aynu hadda haysano. Allah baa subxaanahu watacaala processka inuu usoo socdo oo sidaa u noq, sidaa loo qoro, sidaa xaaladaha maro, Ilaahay baa ugu talagalay subxaana watacaala. Allah dhammaan ha ka abaalmariyo ciddii kusoo dadaashay xifdiga iyo daabacaadda kitaabka qur-aanka. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaasaan ku joojin doonaa maanta.